Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bali wanaagsan daawadayaal, isku soo noqodiyo daawasho wacan. Halkani waa wararka Qiima TV oo idila socodsiinaya xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idiin soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya ciidamada Alfa Group ee uu gacanta ku haya Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Muqdisho. Cabsida weyn ee soo kororta maxay tahay? Madaxtooyada Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa ciidankaasi ay hareereeyeen, warbixinadii ugu dambeeyey iyo xaalka sida uu yahay ayaan eegi doonaa, tallaabooyin ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey ciidanka Alfa Group. Wararka kale aanu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo markii hore qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta maamul goboleedyada iyo waxgaradka bulshadu ay ku tilmaamayeen inuu yahay xogheynta madaxweyne Xasan Sheekh, halka qaarkoodna ay leeyihiin waa marxuum oo mas-uuliyadda xilka uu hayo xitaa kama warhayo. Iminka ayuu sii caddaystay kadib markii guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo isaga la kala ilaaliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Furintii dagaalka ayuu jiray sida uu sheegtay oo Shabeellada Dhexe ah. Kadibna markii uu yimid Maxamuud Cali Yuusuf, isagoo hallehelle ah ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Howshii isaga ayaa la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh. Shaqadii ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, intaba waxaa la qiraya inuu isaga isku hayso. Xubnaha kale oo xilalka ugu dhiibtay waa maxay shaqaday u hayaan madaxweynaha dowladda federaalka, marba haddii uu shaqada isagu sidaasi gacmaha kula jiro? Dhowaan waxaa yimid xubno ka socday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo markay yimaadeen magaalada Muqdisho, madaxweynuhu wuxuu joogay degmada Mukukori ee gobolka Hiiraan, isagoo cararaya ayuu halkaasi ka soo laabtay. Waxa uu yimid magaalada Muqdisho, wafdigii ayuu xilli habeen ah kula kulmay Muqdisho. Wuu laabtay, Shabeellada Dhexe ayuu tagay. Shalay carar ayuu ku soo laabtay oo wuxuu la kulmay guddoomiyihii Midowga Afrika. Maanta ayuu mar kale dib ugu laabanayaa furinta dagaalka. Haddana mas-uul ayaa imaanaya, waa uu ka soo cararayaa. Xaaladda sida ay tahay wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku bedelay sida lagu eedeynayo kombyuutarka la yidhaahdo oo kale all in one. Akhbaaraadka kale ee aan isdul taagi doonno waxaa ka mid ah khubaro aqoon-yahano ah oo sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ummadda Soomaaliyeed baranki waxa la yidhahdo ku sameynayso oo uusan dhab ka ahayn dagaalka Al-Shabaab. Waxay leeyihiin raggii Shabaabka ee wax gowracayay ayaaba saraakiisha, wasiirada iyo xilalka dowladda qayb ka ah, isla iyaga ayaana ka shaqeynaya in dabargoynta ciidanka iyo weerarada Shabaab ay kala shaqeeyaan. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale eedeynta loo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhbaaraadkeena kale aan diiradda saari doonno waxaa ka mid noqonaya dowladda Eritrea waxa ay noqotay dowladda keliya ee aanu saameynin dhaqaalaha uu Maraykanku ka jartay wadamada Afrikada ee Soomaaliya ay qayb ka tahay. Eritrea oo isku tashatay warbixin ku saabsan ayaan u eegi doonaa, iyo dowladaha gobolka oo loogu baaqay inay ku daydaan. Qodobada kale aanu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya loolan u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo. Cabsida taagan xilligan waxay tahay inay Soomaaliya galaafsan karto oo ay Soomaaliya dhibaato ku keeni karto. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan ka marneen oo aynu baahinteenan kusoo gudbi doonaa siyaasiyiintii beesha Habargidir oo baryahanba isxulufaysi ka waday magaalada Muqdisho. Tallaabo kale oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka naxay ayay qaadeen saacadii lasoo dhaafay, waxayna samaysteen shir weyn oo ballaaran oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay Muqdisho. Shirkaasi iyo muhiimaddiisa waanu soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya daawadayaal goordhow. Muuqaalka legareeya haddii uu idiin soo gaaro, janalkana sabskrayb haddii ahaado. Waa Isniin 24-ka bisha saddexaad Maarso 2025. Bishii kheyrka badneed ee Ramadaanna waa 24 oo tobankii dambe ayaan ku guda jirnaa. Eebba inaga iyo anagaba waxaanu kaga baryaynaa in acmaasheenna uu aqbalo oo uu inagu daro kuwa u dembi dhaafo, naartana laga xoreeyo.
Innaga iyo waalidiinteena iyo muslimiintuba. Waayahay, aynu ku bilowno tafaasiisha amuurta oo dhammaystiran. Waxaa ummadda Soomaaliyeed la yaab, fajac iyo amakaagba ku noqotay madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore iyo gadaal u socda furinta dagaalka. Waxa aan dhammayn 5 maalmood ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay furimaha dagaalkuna iska xaadirinayo, laakiin shantaasi maalmood laba mar ayuu marayaa: intuu safar ku tago Hirshabeelle, soo laabto, baxo, haddana safar kale ku baxo, soo laabto, baxo. Qarash ayaa baxaya, waqti ayaa ku socda. Intaasi oo dhan madaxweyne wuxuu usoo laabanayaa wafdi ka socda caalamka ayaa imaanaya, kulan ayuu la qaadanaya, kadib furinta ayuu ku laabanayaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay: aniga ayaa madaxweyne ah, aniga ayaa ra'iisul wasaare ah, aniga ayaa wasiirkii dibadda ah, aniga ayaa wasiirkii arrimaha gudaha ah, aniga ayaa wasiir dowlihii madaxtooyada ah, aniga ayaa wasiirkii gaashaandhigga ah, aniga ayaa wasiirkii amniga, aniga ayaa taliyaha ciidamada, aniga ayaa wasiirkii maaliyadda, aniga ayaa ah guddoomiyaashii gobolada Banaadir, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, aniga ayaa ah madaxweynaha isteedka Hirshabeelle. Waa sida ay qabaan qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Lafajac ayay ku noqotay dadka Soomaaliyeed in madaxweyne qaran habdhaqankiisa siyaasadeed ee uu dal dhan ku hogaaminayo sidaasi uu noqdo, iyadoo halkii horeba ama markii hore madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sida uu u maareeyey khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ilaa haatan taagan ay dadka Soomaaliyeed maanka ku hayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dhaawac weyn uu soo gaarsiiyey. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay magaalada Muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, kaasi oo booqasho ku jooga caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku maqnaa furinta dagaalka, laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi wuxuu ka yimid furintii dagaalka, wuxuu la kulmay guddoomiyaha Midowga Afrika. Maanta ayuu dib ugu laabanaya haddana furimaha dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhowr maalmood ka hor, waa toddobaadkii hore, wuxuu ka yimid Mukokori, Muqdisho ayuu kula kulmay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Markii uu la kulmay kadibna wuxuu dib ugu laabtay jiidda dagaalka. Dadku waxay isweydiinayaan marka, aaway madaxdii kale ee dalka? Ra'iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya halkee buu aaday? Waxaa iminka sidoo kale la qirayaa kelmaddii ay Puntland iyo Jubbaland horey ugu magac dhoweyn ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, oo ahaa inuu yahay xoghaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, misna mid aan waxba ka goynin siyaasadda Soomaaliya oo keliya uu yahay maqaarsaar ama magac u yeel. Arrintaasi ayaa iminka dadka Soomaaliyeed ay aada u qorayaan misna u daabacayaan, oo waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaruhu wixii lagu tilmaamayey oo dhaliil la moodayey ileen run bay ahayd oo waaba ka dhab Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale waxay falanqeeyaasha arrimaha amniga iyo dagaalkuba ay ciidanku ka digayaan in aanu baranki noqonin dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka run sheego dagaalkaasi. Waa aragtida ay qabaan qaar ka mid ah indhargaradka Soomaaliyeed oo ku baaqaya in xaaladda waddanka uu ku sugan yahay ay tahay mid aad u adag oo xasaasi ah, una baahan dadka Soomaaliyeed inaanay sahashanin. Raggii Al-Shabaabka ahaa ee dadka ku gowracayay gudaha dalka ayaa ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, sida golaha wasiirada, hoggaanada ciidanka iyo sidoo kale xafiisyada ugu sareeya ee dalka, sida madaxweynaha xafiiskiisa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Robow Abuumansuur, ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab ee la ogaa dhiiggii badnaa ee dalka ku daatay in markaasi uu qayb ka ahaa, ayaa ah wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, weliba saaxiibada uu Xasan Sheekh maanta ugu jecel yahay. Waxaa kale oo xilalka ka haya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag jabhada ah oo qaarkood ururdiimeedyada ka soo dagaalamay, qaar waa taliyayaal booliis oo taliyihii booliiska gobolka Banaadir ayaa ka mid ah, Macali Mahdi oo la ogyahay Heerarkii uu soo maray taariikhdiisa marka diiwaanka dib loo rogo. Waxaa sidoo kale ku jira xubno baarlamaanka ka tirsan oo dhiigga ay soo daadiyeen la wada ogyahay, oo maanta senataro iyo golob shacab sheeganaya, hogaamiye kooxeedyo soo ahaa, sidoo kalena dulmiga ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb galay, balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sharfay in ay noqdaan kuwa ugu xilalka miisaanka culus ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinacyada falanqeeya arrimaha amniga, siyaasadda iyo ciidanka ayaa qaba dooda ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanay baranki ka dhiganin dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo uu noqdo dagaal lab ah, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka run sheegaa dagaalkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay iminka ku jirtaa marxalad adag oo tijaabo ah, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay eegayaan natiijadeeda ama biyodhaceeda halka uu ku soo gabagaboobo. Dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab dowladda federaalku waxay soo bilowday 3 sannadood ka hor, waa horaantii 2022-kii, xilligaasi oo dagaalkii socday ee ka bilowday bariga Hiiraan una dhexeeyay beesha bariga Hiiraan iyo ururka Al-Shabaab. Waxa uu ahaa dagaal ay dowladda Soomaaliya istaraatiijiyad ahaan iyo qorshe ahaan iyadoo aanan ka imaan, balse dad Soomaaliyeed oo xilligaasi Shabaab dagaal la galay ay dowladdu federaalka Soomaaliya fursad ahaan ka faa'iidaysatay. Laakiin nasiib darada jirta maanta oo ay dadka diiwaanka ku rogayaan waxay tahay 2022 halkii lagula dagaalamay ururka Al-Shabaab iyo meele ka dhowba furimaha dagaalku in ay maanta ka furan yihiin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah Shabeellada Dhexe, meelaha la isku hor fadhiyo qaarkood sannado ka hor ayaa laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Shabeellada Hoose waxaa haabanaya deegaanadii istaraatiijiga ahaa sida Awdheegle, Bariire, Moordiinle, Sabiid iyo Caanoole iyo goobo kale oo muhiim ah oo 8 sano ka hor dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka ay ka xoreysay goobahaasi ururka Al-Shabaab, laakiin maanta ay yihiin furimo dagaal oo gacanta dowladdu ka maqan, kooxda Al-Shabaabna ay haystaan, iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay iyo wixii ka sii horeeyey dagaallo xoogan ay kooxdu ku qaadeen. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo dagaalka Al-Shabaab waa iga dhab oo dalka oo dhamme ayaan ka xoreynayaa, iyo in kooxda la ugula dagaalamayo meelo aan 30 kilomitir xitaa dhameen ay haatan weerar ku soo qaadaan misna ay haystaan, waa qodob kale oo shaki weyn ku abuuray dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya ka wada gudaha dalka. Si weliba waxaa dhinaca kale la xasuustaa dhowaan weerarkii xoogganaa ee qaraxa ismidaaminta ahaa ama qaraxii xoogganaa ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta meel u dhow, xilligaasi oo kolonyada Madaxweyne Xasan Sheekh goobta maraysay, madaxweynuhuna ka badbaaday qaraxaasi, halka ay ku dhinteen dad rayid ah, saxafiyiin iyo xubno ka tirsan ciidankii ilaalada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qaraxaasina ma jirto wax baaritaano ah, saraakiil loo soo xiray iyo askar intuba. Dowladda Soomaaliya in la baari doono oo qura ayay sheegtay, laakiin wax natiijo ah oo ka soo baxay ayaanan jirin weerarkaasi iyo sida uu u dhacay. Balse dhinaca kale waxaa jirta fursado waaweyn oo ay dowladdu taasi kaga faa'iidaysatay qaraxa markuu dhacay, kadib markii dowladaha qaar ay imanku sheegeen in ay laba jibaarayaan taageeradooda dhanka militariga Soomaaliya iyo la dagaalamka ururka Al-Shabaab si loo wiiqo awoodda kooxdaasi. Oo qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ayaa la soo xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo markaasi cambaareynayay qaraxaasi, isla markaana u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh inay taageero weyn ka sii doonaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu guul keeni lahayd dagaalkaasi. Hagaag, weli waxaad la socotaan saaxiibayaal wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Aragtidaada noogu cabir qodobada aanu diradda saareyno, hadba qodobka layaabka kula muuqda ama aad fikir ahaan aaminsan tahay, iyadoo commentiga noogu soo qorayso qaybta hoose. Bal marka kan waxa aynu eegaynaa magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta heybta Galmudug ee ugu miisaanka culus ayaa ka wada kulamo waaweyn oo xasaasi ah oo xaaladda Galmudug qusaysa.
Waxaa isa soo taraya oo soo xoogeysanaya siyaasiyiinta qaba doodaha ah in Galmudug ay gasho doorashooyin. Sida hore aad la socotaan, Jubbaland ayaa u dhaqaaqday doorashooyinkeeda oo ku guuleysatay inay gasho. Koonfur Galbeed ayaa iyaduna si aayar aayar ah baryahan u waday inay howlaha doorashooyinkeeda qabsato oo aysan u fadhinin doorashada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ee muranka badan uu hareeyey. Galmudug ayaa iyaduna u muuqata inay markaasi saaxaddaasi ku soo biirayso oo si tartiib tartiib ah ayay madaxa u soo baxsanaysaa. Siyaasiyiinta labaanta ee Galmudugna waxay si isdaba joog ah toddobaadkii saddexaad misna afaraad kulamo ay ugu leeyihiin magaalada Muqdisho, iyaga oo ka muraashaqoonaya sida ugu hagaagsan misna ugu wacan oo ay Galmudug doorasho ku geli karto. Horey qaar ka mid ah ragga murashaxiinta ee damaca uu kaga jiro qabashada xilka hoggaanka sare ee Galmudug ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho, balse mar kale waxaa ku kulmay magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa qaar kale oo raggaasi ka mid ah, kuwo cusubna ay ku soo biireen. Markan waxaaba ku soo biiray Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo habeenkii xalay ahaa kulamo kula qaatay magaalada Muqdisho siyaasiyiin miisaan culus oo ka soo jeeda dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo damac uu kaga jiro xilka hoggaanka sare ee Galmudug, sidoo kalena badbaadada Galmudug isku howleeyey dhowaanahan. Waa duleel kale oo siyaasadeed ama albaab kale oo weyn oo ku soo furmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay Galmudug ka degtana tareenka Xasan Sheekh ee sii liicaya ee doorashada qofii codka lagu sheegay, waxaa arrintan dhinac kale sii xaqiijinaysaa isla markaana tuhun badan kusii abuureysaa doodii Xasan Sheekh ee ahayd in uu doorasho qofii coda dalka ka qabanayo. Rooble ayaa soo saaray warkan. Waxa uu yidhi: waxaa habeenkii xalay ahaa kulan afurin ah la yeeshay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xildhibaan ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan iyo sidoo kale Jenaraal Cabdiweli Gorod. Waa rag jenaraallo ah oo markaasi qaarkoodna soo noqday ambasadooro. Wuxuu yidhi mas-uuliyiintan oo aan horay ugu wada hadlaynay xaaladda waddanka ayaan ka sheekaysanay arrimaha guud ee dalka, si gaara tan Galmudug iyo midda dowlad goboleedka Galmudug ee xaaladda deegaanada ka taagan, midda siyaasadeed iyo midda bini'aadantinimoba. Waxaan kaloo ka shirnay, buu yidhi, xaaladda guud ee waddanka. Mas-uuliyiintan, buu yidhi, oo ka soo galay misna ka soo laabtay safar gobolka Mudug, iyaga oo dadaal badan ku bixiya, buu yidhi, sidii xal loogu heli lahaa colaadaha sokeeye ee gobolka Mudug. Waxaan ugu mahadceliyey dadaalkooda, waxaana ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan arrintaas, aniga oo xaqiijiyey, buu yidhi, sida aan ugu garab taaganahay dadaal kasta oo khuseeya arrimaha Galmudug. Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiintan iyo wadayaashuba qaybta ay ka qaadanayaan nabadda guud ee deegaanada Galmudug. Qodobkaasi waa marka la eego dhanka colaadaha ee sokeeye ee ka jiray baryahan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda kale ee samata bixinta siyaasadeed oo ay u baahan tahay dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubnahan isugu jira senatarada, xildhibaanada, ambaasadoorada, jenaraalada waxa uu kala sheekaystay Galmudug iyo xaaladda ay ku jirto. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu dhowaan si cad u qaadacay qorshaha Villa Soomaaliya ee ah doorasho aanan loo dhammeyn oo saamileyda siyaasadeed ee dalka la tashigoodii ama go'aanadooda waxba laga soo qaadaynin in dalka ay ka dhacdo. Waxa uuna ku celiyey Rooble hadalkiisii ahaa doorashada keliya ee la aqbali karo misna dalka ka dhici doonto waa doorasho heshiis lagu wada yahay. Rooble waa mucaarad weyn oo haatan ku soo ifabaxay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana diiday habdhaqanka siyaasadeed ee hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Qiima TV ayaa ogaaday In Galmudug ay dhowaan u dhaqaaqayso doorashooyinkeeda gaarka ah, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. In Galmudug ay aaddo doorashooyinkeeda gaarka waxay sii daciifinaysaa rajadii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in doorashooyin qof iyo codda uu dalkan ka qabanayo. Mase ahan baa layidhi wax sahlan oo shakhsi ama qof aragtidiisa masiir dhan oo ummadeed markaasi lagu jaangoyn karo, xilli dhinaca kale la ogyahay maamulada Puntland iyo Jubbaland mowqifkooda adag halka uu taagan yahay. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kula wacan ayaan udu leenahay. Weli waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan kulanti wanaagsan ayaan udu leenahay. Bal markan aynu eegno ciidamada la yidhaahdo Alpha Group ee sida weyn markaasi u fuliya howlgallada gaarka ah ayaa habeenkii xalay ahaa waxay sare u qaadayeen ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka Alpha Group waa ciidan uu Mareykanka u tababaray Soomaaliya. Waxay qabaan tababar culus oo xitaa aysan haysan ciidanka kale ee Soomaalida. Ciidamada Alpha Group dhowr cabdibilo oo 10 kor u dhaafaya ayaa waxaa markaasi ay sameeyeen in ay howlgallo gaafureegid ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ay ku hakinayeen waxay ka fuliyeen madaxtooyada iyo nawaaxigeeda. Xilli habeenkii xalay ahaa dhinac kale madaxtooyada Soomaaliya ay ka dhaceen kulamo waaweyn oo aada u ballaaran. Kulamadaasi ayaana waxaa ahaayeen kuwa diiradda lagu saarayey xaaladda waddanka, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale guddoomiyaha Midowga Afrika xalay kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya. Alpha Group waxay dhinaca kale xalay aada howlgal uga fuliyeen waddada dheer ee xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Afgooye inta u dhexaysa, goobahaasi oo dhowaanahan lagu arkay xubno Al-Shabaab ah iyaga oo xiray misna sidoo kale baarayay gaadiidka goobahaasi ku safra. Sidoo kale diyuuraddii dhowaan ku burburtay deegaan xeebeedka dhanka Shabeellada Hoose ee duleedka koonfureed ee Muqdisho, ciidanka Alpha Group iyaga ayaa ahaa kuwa la wareegay oo markaasi diyuuraddaasi burburtay agabkeeda soo saaray iyo meydadka dadkii ku dhintayba. Si walba xaalka ha ahaadee, ciidanka Alpha Group ayaa waxay yihiin ciidamo Mareykanka uu si gaara u tababaray. Waa ciidan kooban oo gaar ah, waxay fuliyaan howlgallo ka madax bannaan midka caadiga ah. Xitaa sidoo kale si toos ah uguma amar qaataan madaxtooyada ama hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamadan waxay sidoo kale sameeyaan xitaa haddii mas-uul dowladeed oo uu tuhun ama shaki soo galo, waxa ay awood u leeyihiin inay soo qabtaan oo ay soo xiraan oo ay kala soo baxaan hooyigiisa. Baryahan oo culeys amni uu jiro, Al-Shabaabna ay weerar ka geysanayaan qaar ka mid ah gobollada dalka, waxa ay markaasi ciidanka Alpha Groupta wadaan howlgallo bartilmaameedyo ah, iyaga oo sidoo kale ka hortegaya weerarada suurtagalka tahay inay ka geystaan dhinaca deegaanada gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdishoba. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay Ceelgaata oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ka badbaaday, halka sidoo kale ay jireen tiro hoobiyaal ah oo markaasi ku soo dhacay ee nawaaxiga xerada Xalane iyo gudaha xerada Xalanaba, waxaana jiray dad rayid ah oo ku dhintay, qaar kalena ku dhaawacmay hoobiyaashaasi. Ugu dambeyntiina, bal haddii aynu eegno, dowladda Eritrea ayaa noqotay waddanka keliya ee ku yaala Bariga Afrika ee aan dareemin saameynta ka dhalatay deeqihii ay goosteen Mareykanka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee caalamiga ee taageerayay wadamada ay Soomaaliya iyo kuwa kale Afrikaantuba ah. Eritrea waxaa hay-adda Mareykanka ee gargaarka dhanka dibadda ah u qaabilsan ee la yidhaahdo USAID dalkeedu ee ay ka eriday sanadkii 2005-tii, taas oo u sahashay in 20 sano kadib aanay dareemin gargaarka Mareykanka uu jartay in saameyn ay ku yeelato dowladda Eritrea. Hay-adda USAID oo bilahaatan muddo laga joogo joojisay taageeradeeda Dhanka gargaarka wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa waxaa lagu helay kiisas ay ka mid yihiin inay markaasi ururada argagixisada ah ay markaasi maalgelinaysay sida Shabaab iyo Daacish. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dareemaysa jahawareer dhanka dhaqaalaha ah tan iyo markii Mareykanka uu jartay lacagahaasi faraha badnaa iyo hay-adda USAID gargaarka ay ku bixinaysay wadamada gobolka oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Eritrea waa dal yar oo dhowr iyo 20 sano oo qura haysta madax banaani, laakiinse haddana waxay ka horumar badan tahay marka loo eego wadamo kale oo gobolka ku yaal oo xitaa Soomaaliya marka lagu daro, maxaa yeelay waa dowlad iyo shacab isku tashaday, isla markaana sameeyey horumar badan oo dhanka ciidanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale istaraatiijiyadda guud ee dhanka heekalka dowladnimo iyo qarannimo ee dalkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, baahinteenan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalkan markuu idiin soo gaara la garaya aragtidiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee faalooyinka. Qiima TV waxay idinla socodsiinaysaa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya caalamka intiisa kale. Tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duwan saaxiibadan qaaliga ah waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah nabadgelyo.